Ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay weerar ay ku soo qaaday jamhadda Al-Shabaab. Sida weerarka uu u dhacay iyo xogtii ugu dambeysayna waxaa inala socodsiinaya wariyahanaga Catoosh ee ku sugan magaalada Baydhabo. Catoosh, may maqlaysaa? Catoosh, adiga oo kusoo dhowaanaya idaacadda, bal weerarka dhacay sida uu u dhacay nala socodsii.
Aad baad umahadsan tahay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose weerar culus ayaa waxaa kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab. Jihooyin kala duwan oo degmadaasi ka tirsan ayuu ka socdaa iskahorimaadyo udhexeeyo ciidamada kooxda Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya degmadaasi waxa ay tilmaamayaan in dhinaca galbeed ay kasoo weerareen kooxda Al-Shabaab ama weerarkooda uu kasoo bilowday, islamarkaana ay haatan rasaastu ay ka socoto meelo fara badan oo degmada kamid ah. Waxaa kamid ah meelaha ay rasaastu ka socoto madaxtooyada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ee saldhigga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo wararka ay tilmaamayaan qaarkood in ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Dadka degmada Afgooye oo qaar kala duwan aan la xiriiray waxay ii sheegeen in jahwareer fara badan uu ka jiro degmada, meel kastona ay xabad ka dhacayso, islamarkaana xaaladdu ay aad haatan u kacsan tahay.
Catoosh, ma la ogyahay xilliga uu dagaalkan sida tooska ah u bilowday?
Gelinkii dambe ee maanta ayuu dagaalka si toosa ugu bilowday gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa jiro qaraxyo laga maqlayay gudaha degmada Afgooye, kuwaasi oo iyaguna saameyn ku yeeshay dadka degmada Afgooye ku dhaqan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dagaalka ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose uu hakiyey gaadiidkii isaga kala gooshayay gobolada qaar, gaar ahaan gaadiidkii soo aadayay dhinaca degmada Wanlaweyn, Buurhakaba iyo magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale gaadiidkii aadayay dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Inkasta oo uu dagaalku weli socdo, maxaa laga ogyahay khasaaraha?
Ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta malaha khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka soconaya gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, laakiin wararku waxay tilmaamayaan inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka haatan sida tooska uga soconaya gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Catoosh, ma jiraan wax warara oo ka soo baxay maamulada kala duwan ee degmada Afgooye, gobolka iyo dowladda federaalka ahba dagaaladan hadda socdo?
Ilaa iyo hadda maamulada wax wara kama aysan soo bixin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaan la xiriiray, ilaa iyo haddana wax faahfaahsan war faahfaahsan kama aysan soo saarin dagaalka haatan ka socdo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Haddaad bal dib noogu celisid, inkastoo aad qeexday in dhinaca galbeed ay ka soo galeen, sidee ay ugu suurta gashay Al-Shabaab inay soo galaan magaalada Afgooye?
Weerarka ay halkaasi kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab wuxuu ahaa weerar kadisa oo aan laga filanaynin in gudaha degmada Afgooye ay kooxda Shabaab ay weerar intaasi la-eg ay kusoo qaadaan, islamarkaana ay meelo badan oo degmada kamid a ay gacanta ku dhigaan. Laakiin mararka qaar ayaa waxaa dhici jirtay in weerar kadis oo ku dhufo ka dhaqaaqa ay kusoo qaadi jireen gudaha degmada Afgooye, laakiin waxay ahaayeen weeraro kooban oo markii waxoogaa israsaasay ay dhexmarto ciidamada dawladda iyagu way isaga bixi jireen gudaha degmada. Laakiin haatan waxaad moodaa in dagaalka uu ahaa mid aada u abaabulan oo qorshaysan, islamarkaana Shabaab ay doonayaan inay kula wareegaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo haatan xaafadaha qaarkoodba ay haatan gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan xaafadda saldhigga ay ku taalo iyo xaafado kale oo ku yaalo magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Catoosh, waktiga Soomaaliya hadda waa maalin cad, ma jiraan wax taageera ah oo dhinaca AMISOM uga imaanaya ciidamada dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd taageero cirka ah iyo mid dhulka ahba?
Ilaa iyo hadda wax taageera ama gurmad ah oo soo gaaray ciidamada.
Ka dagaalamaya gudaha degmada Afgooye ma jiraan. Waxaa suurtagal ah in dhinac dhanka magaalada Muqdisho ay kasoo gaarto ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOMba gurmad la filayo in kooxda Shabaab ee halkaasi ama xaafado kamid ah magaalada Afgooye la wareegay in iyaguna ay ka caabiyaan halkaasi.
Aynu ku bilownaya, dagaal culus ayaa ka bilowday degmada Afgooye, waxaana u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka toos ugu jira. Ibraahim, waa sidee xaalka dagaalku?
Cabdiraxmaan, daqiiqado ka hor intaanaan idaacadda soo gelin ayaa dagaal culus wuxuu ka bilowday jihooyin kala duwan oo ka tirsan degmada Afgooye. Dagaalku wuxuu bilowday kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmada Afgooye. Kadibna tacshiirad xoog leh ayaa halkaasi ka bilaabatay. Ciidamo kale oo hubaysan ayaa la sheegay inay saldhigyo kale oo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen Afgooye ay weerareen. Mar keliya ayaa dadka magaalada Afgooye jooga waxa ay maqleen hub culus oo laysku ridayo. Dad kala duwan oo ku sugan Afgooye oo aan la hadlay waxay sheegeen in ilaa daqiiqadan aan hadlaya in dagaal culus uu ka socdo qaybo badan oo Afgooye ka tirsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan oon isna laftigiisa la hadlay wuxuu ii sheegay in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen dhowr saldhig oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaalada. Wuxuu sheegay in dagaalku weli socdo. Dadka rayidka ayaa ka cararaya goobaha ay dagaaladu ka dhacayeen. Waxaa ka mid a suuqa xoolaha, halkaasoo saldhig ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen uu dagaalku ka bilowday. Dad fara badan ayaa ka cararay. Qof goobjooga ah wuxuu ii sheegay inuu arkayay dhaawacyada dad rayid ah iyo askar ciidamada ka tirsan oo loo soo qaadayo dhinaca wadada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dagaalka ka hadashay waxay sheegeen inay iyagu weerarkaas qaadeen, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ugu yaraantii laba xarumood oo ah saldhiggii degmada iyo xarunta maamulka degmada. Laakiin ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya, Cabdiraxmaan, ma jirto.